Wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo muddo 5 bilood ah ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana xeerlaalinta ay ku soo eedeysay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu dilay qof lagu magacaabi jiray Baxsanay oo xilligaasi ku sugneed degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan ka gaartay, waxayna sheegtay in waxyaabihii lagu soo eedeeyey wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja inaysan ahayn mid wax kama jiraana, sida uu ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, 27 jir ah, ina Jamiilo Cali Maxamuud, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo inuu dilay marxuumad Baxsaney Cabdulla Boolay, dilkaas oo ka dhacay degmada Boondheere, gobolka Banaadir, taariikh 6dii bishii saddexaad 2019. Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq. Oo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsanay Cabdulla Boolay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan.
Qaar ka mid ah ururada saxaafadeed ee ku sugnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay qaadatay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana ay sii daysay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaheeda Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, sidii quruxda badneyd ee xukunkii maanta uu noogu akhriyey iyo dhegaysigii ka horreeyey ee maalin dhaweed aan goobjooga u ahayn ee ku saabsanaa xukunka iyo eedihii loo maarata been abuurka ahaa ee loo haystay wariyaha tifaftiraha idaacadda Higsi, saaxiibkeen Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Sida aad maanta maqasheen oo maxkamaddu ay sheegtay, Abuuja maanta waa xur. Allahu akbar ayaan leenahay. Aad ayaan ugu faraxsannahay go'aanka cadaaladda ah ee maxkamadda oo aan ka filaynay. Waxaan rabaa inaan ku daro, maxkamadda militariga dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay tahay maxkamad aan cadaalad ahayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin maxkamadda militarigu in qofka la geeye aan dib loo soo celin, laakiin waxaan maanta caddaynaa in arrintaas beenowday.
Maanta cadaaladdiyaa shaqaysay. Waxaan muddo dheer aan taagnayn waddooyinka, waxaan taagnayn meelo aan munaasab ahayn, annagoo had iyo jeer sheegaynay in wariye Abuuja uu u xir yahay si khaldan. Dad badan ayaa nala yaabanaa maalintaas, dad badan ayaa maaragtay nagu colaadinaya, dad badan ayaa baraha bulshada nagu weeraraya marka aan arrintiisa ka hadalno. Laakiin maanta cadaaladdii ayaa shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa in saxaafadda Soomaaliyeed sidaa loo fahmo. Waxaan ogeyn Abuuja wuxuu yahay, waxaan ogeyn meesha uu ka yimid, wuxuu ka shaqaynayay. Markaan ku celcelinaynay, dad badan baa lalahaa Shabaab baad garab siinaysaan, Shabaab baad leedihi. War waxaan nahay ninkaan duntiisaan naqaanaa. Maanta waxaan aqoonsannay wixii maxkamadda ay go'aankeeda ay soo saartay in ay la mid yihiin wixii shalay aan ka hadlaynay.
Qareenkii difaacayey wariyaha ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaaday in waxa loo heestay ay ahaayeen xorriyatul qowl, aragtidiisuu cabbiray oo si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan oo u cabbiray inay ahaayeen caddaatay. Maxkamadda ciidamada aada ugu mahad celinaynaa. Waxaa la galay dacwad furan oo u furan dhegaysiga dadweynaha. Kadib dhegaysi dheer waxaa caddaaday in Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uusan gelin eedihii culculusay ee lagu soo eedeeyey.
Wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta xorriyaddiisa uu helo, islamarkaana xukunka maxkamadda ay gaartay uu ahaa mid cadaalad ay ku dheehan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan wariyaashii ururka saxaafadda SJS. Waxaan kusoo koobay hadalkayga xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaalad. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin, markasta cadaaladda sareysa, umahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay aabbaha dhalay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja.
Guud ahaan ururadii kaalinta mugga lahayd ku lahayd u ololeynta iyo in Abuuja uu helo cadaalad, horta waa u mahadnaqayaa. Waa looma kala harin, dhammaan ururada saxaafadda wax u kala harin ma laha. Marka kow waa mahadcelin gaara oo iyaga ku salaysan, la'aantoodana taasi inaan la gaari lahayn. Teeda kale waxaan u mahadnaqaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiyayaasheeda, xeer ilaalinteeda, garsoorayaasheeda, guud ahaan waa u mahadnaqaa.
Weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ahaa tafaftiraha Radio Higsi ayaa xilligaani xorriyaddiisa dib u helay, iyadoona maalmaha soo socda shaqadiisa uu dib u bilaaban doono. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.